Waa hagaag, hadda waxaan la taaganahay Khaalid oo ah agaasimaha ururka dowladaha hoose, oo tan iyo markii suuqani gubtay gacanta ugu weyn ka geysanayey sidii hawshan loo fududayn lahaa. Lacag 1.5 milyana ayay bixiyeen. Maantana maxay kaga qayb qaateen? Bal Khaalid ayaan soo dhaweynayaa. Soo dhow, Khaalid.
Bismillahi raxmaan raxiim. U mahadsan yihiin Saab TV. Maanta oo Isniin ay tahay bisha 11, waxaynu ognahay in loo ballansanaa in maanta magaalada nadiifiyo suuqii waa ahayn dhibaatada badan gaadhay. Maanta dowladaha hoose waad ogeydeen oo ururka dowladaha hoose Somaliland Algasal in hore uga qayb qaatay oo qaadhaan lacageed bixiyey. Maantana waa qaadhaan farsamo oo qalabkii dowladaha hoose Somaliland, hadday noqoto Burco, Berbera, Gabiley, Oodweyne, Balligubadle, dhammaantood intii ugu dhidhoweyd oo dhani qalabkii bay keeneen in laga qayb qaato oo maaragtay dowladda hoose Hargeysa la garab istaago, oo hadday noqoto nadiifintii, cagafcagafyadii, iskugarogooyinkii. Marka halkaa taasi waxay kaa tusaysaa in qarankeennu isku tashiga iyo waxwadaqabsigu wax ku yahay, innaguna aan isku filannahay runtii wax badan. Waxaan halkan uun aan ka diraya farintan ka diraya ay tahay, hawshu ma yara hadday noqoto nadiifinteeda oo dowladaha hoose dalka o dhan waa diyaar, laakiinse hawsha u muhiimsan ee aynu u baahanay in garab istaagno dowladda hoose Hargeysa iyo qarankaba waxa weeye hawsha qaadhaanka. Madaxweynaha qaranka iyo mas'uuliyiinta qaranka aad baan ugu mahad celinaa guddiday magacaabeen, ganacsatada dhaqaalaha iyagu bixisay, iyaduna donate garaysay. Laakiinse hawshu ma dhowa, faanoo la fara kama qodna. Hawshu dhaqaale xumo baaxad weyn bay arrintana saameynaysaa, miisaaniyaddeena qarankay saameynaysaa, miisaaniyaddii dowladda hoose Hargeysay saameynaysaa. Marka guntiga dhusheena iskaga dhigno oo aynu qaadhaan runtii ballaadhan ku deeqno ganacsadeena yararayd, dhaqaalaheena, circle economygeena oo dhani dalkeena wuxuu ku xidhnaa ganacsataa yar. Marka runtii haddaanu nahay dowladaha hoose Somaliland, ururka dowladaha hoose Algasal waxaa guddoomiye Cabdikariin Axmed Mooge, laakiinse maanta isagaa howla haysataa. Dowladaha hoose oo dalka oo dhanna waa u diyaar, wayna garab taagan yihiin, waananu ducaynaynaa mar walba inuu Ilaahay cawar khayr qabo dadkii dhibaatadu gaadhay ka siiyo. Runtii maantana waa maalin kale oo aynu u baahanay in sidaan sheegayaan isgarab qabsanno. Waxaynu u ducaynaynaa dadkii dhibaatadu gaadhay ka khasaareen oo leen cawar khayr Ilaahay ku bedelo. Waxaynu u ducaynaynaa guddiyada farsamada, waxaynu u ducaynaynaa guddiga dabdamiska, hay'adda dabdamiska oo runtii iyaguna tacab nafhura geliyey. Waxaan u mahadnaqaynaa saxaafadda oo runtii warkastay usoo tabinayaan iyo tacabkay gelinayaan runtii aad u qiimo badan tahay. Khayr badan baan idin rajaynayaa aynu gacmaha isqabsanno, dowladda hoose, dowladda dhexe iyo shicba. Ilahayna la garab qabta wali ducaynaya insha Allah. Runtii waxaan rajaynaynaa qorshaha waxaa haysa dowladda hoose Hargeysa 1500 load ku dhow ayaa yaalo khashina meeshan oo isugu jira biro, oo isugu jira jiingado iyo khashin kaleba. Runtii ma yara, laakiinse haddaynu qorshahooda wanaagsan ee dowladda hoose, qalabkoo ay haystaan iyo dowladaha hoose intay haystaan oo haddii lasu daro, runtii maalmo kooban aynu kaga bixi karaynaa. Waana rajaynayaa in maaragtay farsamo wanaag iyo isku tashi iyo awoodda aan isku kaabanno in laga bixin haddii la yidhahdo.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.